Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray siyaasadda Soomaaliya marka laga reebo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ee taageerada uu markale helay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guulaha uu usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin hayno waxaa ka mid ah kooxa maleeshiyaad ah oo ay mucaaradka Soomaaliya rabeen in ay ku diyaariyaan duleedka magaalada Muqdisho oo cagta la mariyey, howlgal ay fuliyeen qeybaha kala gedisan ee ciidanka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo baaritaano kale oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Rooble oo gudaha Muqdisho sidoo kale ka bilaabay abaabulka kicinta bulshada, isaga oo dhaqaalihii qaranka ku bixinayo fowdadaasi uu Tusbax Yar ka wada waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa ee qorshayaalka uu magaalada Muqdisho waqtigan ka wada Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo mar kale dhanka militariga ka saacidaya Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan hadba inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodayadu ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka wada gudaha magaalada Muqdisho kicinta fowdada iyo qalalaasaha, isaga oo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka markaasi ee Tusbax Yare uu isku dayayo in uu jabiyo awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, lacagaha uu bixinayana ay yihiin hantidii qaranka. Bal arrinkan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin ee Shacabka TV, channelka subscribe ha idin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Warar xiise badan ayaan eegi doonaa goordhow, balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee dhowaantan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu shaqadiisii ka joojiyey, awooddiisana hoos u dhigay, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kicinta bulshada, isaga oo dhaqaalihii hantida qaranka u adeegsanaya ee fowdadan cusub ee uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu sheegay shirar ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi siyaasiyiin la aaminsan yahay inay yihiin caadaqaatayaal ay ka wada qayb galeen, iyaga oo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil weli ee ku bariisaysanaya siyaasiyiintaasi. Kulankan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa xubnihii ka qayb galay waxaa lagu bixiyey lacag ka badan $100,000, sidaan xogta ku helnay, oo uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxyaaba la isweydiinaya ayaa ah ee lacagtaasi Roble halka uu ka keenay, islamarkaana ee balkutumashada hantida qaranka iyo ku-tagrifalka uu ku sameynayo. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli Roble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhowaan marka uu shaqada ka joojinayay lagu eedeeyey Tusbax Yare in markaasi mushaaraadkii ciidanka qalabka sida uu isku dayay in uu boobo, islamarkaana la musuq maasuqo, taasi oo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu Roble ku aamini waayo howlihii qaranka, sidaasina uu shaqada kaga joojiyey. Warar la helay ayaa tilmaamaya oo ku saabsan ee dhaqdhaqaaqa cusub ee Rooble uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho in talooyinka uu weli ka qaadanayo kooxaha Dambul Jadiid iyo siyaasiyiinta kale ee sheegta magaca mucaarad, kuwaasi oo isku dayay inay ku adeegtaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Lacagaha uu ku tumanaya Rooble ayaa la aaminsan yahay inay tahay hantida qaranka, isla markaana uu dantiisa siyaasadeed iyo dagaalka siyaasadeed uu kula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku bixinayo lacagahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay arrinkan baaritaan ku samayso oo ay war ka soo saarto kutumashada dhaqaalaha ee waqti xaadirkan uu sameynayo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ee dhowaantan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tallabada adag uu ka qaaday. Wixii warar ee arrinkan ee kasoo kordha ayaa, daawadayaal, waxaad kula soco doontaan ee wararkeena dambe ee soo socda. Isha ku haya shabakada Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka qaarkiina ay ugu yeereen magacyo kala gedisan sida Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadaniga Soomaaliyeed iyo aabbaha qaranka, ayaa iminka waxa uu ku canbaxay wadaniyad, dulqaad iyo sidoo kale in aan laga weecinin wadada saxda ah ee hogaaminta qarankan Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddada 4ta sano iyo 8da bilood weli sii jooga xafiiska, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay iminka u garteen inuu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara dalka tan iyo burburkii, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhiiranaantiisa, Hogaaminta qaranka iyo howlaha ummadda Soomaaliyeed uu u hayo wuxuu marar badan kala kulmay dhaleeceen, beegsiyo dhanka dibadda iyo gudaha iyo dagaal nooc waliba leh oo ay ku soo qaadeen kooxaha ka soo horjeeda hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirqooladaasi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiin isla dowladda xilal ka hayay iyo kuwo kale oo bannaan ka jooga oo xildoonna, halka ay dhaqaalo ku bixinayeen iyo farsamo kala gedisanba dowladaha qaar ee caalamka oo ka soo horjeeda horumarka ay Soomaaliya kusii tallaabsanayso. Shacabka TV ayaa ogaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababaha loo beegsado ay ka mid tahay difaacidda qaranka Soomaaliyeed iyo inuu madaxweynuhu diiday qaranka inuu iibsado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii keliya ee diiday 80 milyan oo dollar oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad 2017-kii yidhaahdeen madaxweyne qaado si aan markaasi aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed gorgortankaa la galno iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waqtigaasi oo Sacuudiga Imaaraadka oo isku dhinac ah ay ishayeen dowladda Qatar. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaa diiday lacagtii ay soo bandhigeen dowladaha Khaliijka Carabta. Ayaa tiri layaab ayay nagula tahay wiil Soomaaliyeed oo xil haya islamarkaana diidaya ku dhowaad 100 milyan oo dollar. Taasi waxay noqotay mid rikoorka u gasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay noqotay dowladda keliya ay bixisay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid walba oo xaquuqu leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo dowladihii ka horeeyey marka laga reebo dowladdii Siyaad Barre mooye kuwa kale ay ku fashilmeen bixinta xaquuqaadka. Siyaasiyiin ku fashilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay naceen, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka been sheega si ay markaa isaga hor keenaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si loo dhaawaco hoggaanka si wanaagsan. Ayaa kooxaha qowlaysatada ah waxay markaasi soo abaabulayaan kiisas noocyo kala gedisan leh iyagoo ku xiran dowlada shisheeye. Balse shacabka Soomaaliyeed intooda badan oo dareensan dhagarta shisheeyaha iyo qaqablayaasha la adeegsanaya ee dabadhilifka u ah shisheeyaha ayaa ka soo horjeestay in madaxweynaha markaasi sharafkiisa wax loo dhimo. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon doono madaxweynaha keliya ee waqti xiliidkiisa marka uu dhammaaday kadib mar kale ay dib u dooran doonaan ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxa uu ku mutaystay madaxweynuhu hogaaminta wanaagsaneed ee uu ku caanbaxay muddada uu xafiiska joogo. Haddii aad warbixintaasi ka hesheen, daawadayaal, ra'yigiina ku soo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Geesta kale aynu eegno ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jira militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda ayaa duleedka magaalada Muqdisho waxa ay kaga hortageen hub la soo gelin rabay gudaha magaalada Muqdisho iyo maleeshiyaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay ee goob waxyar ka baxsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu qabtay maleeshiyaad tir ahaan 20 kor u dhaafayey iyo hubkii ay wateen. Ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhagartan fashiliyey. Tanina waxay imaanaysaa xilli qolyaha mucaaradka Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeyey ugu baaqayeen ra-iisul wasaaruhu in magaalada Muqdisho uu soo geliyo maleeshiyaad iyo qaar ka mid a ciidamada oo ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya innaga ayaan keenayna magaalada Muqdisho. Haddaba maleeshiyaadkan lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho duleedka magaalada Muqdisho ayaa la filaya in cadaaladda la horgeeyo si loo mariyo wixii sharciga uu ka qabo. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay shaaca ka qaaday inay laba jibaarayso dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sarkaal sare u hadlay waaxda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga waxa uu yidhi dowladda Turkiga waa ay sii wadi doontaa dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ilaa iyo Soomaaliya ay noqoto dalka kaalinta koowaad kaga jira dhanka qubadaha ciidanka iyo hubka qaaradda Afrika. Inagu sidaad la socotaan maanta dunida waxaanu ka mid nahay ama aan barnay, inagu maanta dunida waxaan tusinay sida ay Soomaaliya qubad u leedahay oo aysan u seexan. Sidaa daraaddeed wuxuu shaaciyey korneelkan u hadlay dowladda Turkiga inay Turkiga sii wadi doonaan dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay Soomaaliya ula tartanto dalalka caalamka. Soomaaliya ayuu sheegay in barisamaadkii iyo sanadihii ee 90-meydii wixii ka horeeyey in geeska Afrika looga yeeri jiray libaaxyada Afrika, taasi oo kalena ay rajeynayaan inay mar kale Soomaaliya magaceedii hore ay dib ula soo laabato. Turkiga ayaa ciidanka ugu badan Soomaaliya maanta u dhisay, kuwaasi oo isugu jira militari iyo booliis, iyadoo oo sidoo kale ciidamadaasi u tababaray qaranka hubka iyo sidoo kale Gaadiidka iyo diyuuradihii ay ku howlgeli lahaayeen uu farta ka saaray. Waxaanu ku leeyahay magaalada Muqdisho xerada ugu weyn marka loo eego qaaradda Afrika, taasi oo uu ku tababaro ciidanka Soomaaliyeed, halka gudaha dalkiisana uu ku tababaro ee sanadka gudihiisa kumanaan ka mid ah ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliyeed. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.